Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku haya ayaa waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddi heer qarana oo ka shaqeyn doonta abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya haatan ka taagan. Xaflad loo sameeyey xuska sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay kolkii booliiska dalka Soomaaliya la asaasay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Kulan lagaga hadlayay mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nabadoonno iyo salaadiin ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan uu ku jiro. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey sida la sheegay jirdil magaalada Hargeysa loogu geystay xogayihii cadaaladda xisbiga Wadani. Danjirihii wadanka Ruushka oo lagu dilay magaalada Ankara oo uu dilay nin ka tirsan booliiska wadankaasi Turkiga ayaa weji cusub waxa uu yeelay xidhiirka labadaasi wadan. Magaalada Berliin ee dalka Jarmalkana nin baabuur waday ayaa waxa uu ku laayay dad badan, in badan oo kalena waa uu ku dhaawacay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fisan intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen guddi heer qaran ah oo la doonaya in ay wax ka qabato dhibaatooyinka abaaruhu ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo abaartaasi in muddo aba ay haatan ka taagneyd gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan Muqdisho joogta ayaa inoo haysa.
Kulankan oo ahaa mid deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale safiirada iyo hay'adaha ka shaqeeya dhinaca gargaarka. Ugu horeyn ayaa waxaa lagu soo bandhigay kulankan ay iskugu yimaadeen madaxdani in lagu dhawaaqo guddi heer qaran ah kaasi oo ka shaqeeya sidii loogu gargaari lahaa dadka abaarta ay saameysay ee ku nool gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxa uuna ku dhawaaqay guddiga heerka qaran ay madasha ay maanta ku dhawaaqday.
Dhismaha guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha. Madasha qaranku iyadoo xaqiiqsatay xaaladda dhibaatooyinka abaaraha ee dalka ka jira hadda iyo khatarta ballaaran ee qaranka ku soo wajahan oo dhalin karta dhimasho iyo macaluul baahsan, waxa ay ku dhawaaqaysaa dhismaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo isku duwaya howlaha gurmadka gargaarka abaaraha. Guddiga oo isugu jira xubno ka socda dowladda dhexe ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxay horseed u noqonayaan sii xoojinta dadaalada ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamku u wadaan si loo fuliyo mas-uuliyadda hoggaanka siyaasadeed loogana turjumo baahida dhabtaa ee ummadda Soomaaliyeed ay abaaruhu halakeeyeen oo ah oo u baahan badbaado dad iyo duunyaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey madasha wakiilna ka ahaa madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in waqtigan loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay iska kaashadaan sidii loogu gargaari lahaa dadka ay abaartu ay saameysay. Waxa uuna tilmaamay in meelaha qaarkood abaarta ay ka gudubtay balse ay mareyso waqtigani macluula.
Marka aanu eegno waqtigii la yaqaanay inay uu roobku da'o, waxaa ka dhiman ilaa 3-4 bilood baa ka dhiman. Dabcan meelaha qaarkoodna hadda way ka baxday abaarta, waxay u gudubtay gaajo iyo majaaca wax la yidhaahdo. Drought wixii la oran jiray way ka gudubtay, famine ayay u gudubtay, waxay u gudubtay majaaca u gudubtay. Waxaan maraynaa in xoolihii baabi'een ay dhintaan. Dabcan dadkii xoolaha ku noolaana ayaga xoolahay daba jooga, qofku dee markuu waayo wuxuu ku noolaa ay dhintaan, isna waxa weye waxaa ku xigta inuu dhinto weeye. Marka Waxaan rabnaa marka hore inaan baaq u jeedino ummadda Soomaaliyeed walba ay joogaan in ay walaalahooda dhibaatadu ay taabatay in loo gurmado meel kastoo la joogo. Baaqaan dabcan waxaan u jeedinaynaa ururada bulshada nooc kastoo yihiin, ama ha noqdaan culummada ama ganacsatada ha noqdaan ama dadweynaha Soomaaliya markasta joogaan, kuwa qurba joog iyo kuwa dhul joog intaba.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in waqtigan in lagu mashquulo siyaasadda ay uga muhiimsan tahay dowladda uu madaxda uu ka yahay in loo gargaaro dadka ay abaartu ay saameysay. Wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dadkaasi gargaar bini'aadanimo loogu fidin lahaa.
Kan dowlad ahaan, kan dowladda federaalka iyo maamulada waxaan la imaan doonaa muxuu waxaan ganacsatada iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ogaadaan maanta inay tahay maanta loo baahan yahay wixii uu haysto bixiyo. Dowladdu lacag meel u taalla ma laha, lacagta dadweynaha uun ayay ku xisaabtantaa. Marka haddii maxaan ku idhahdaa cashuuraadka qaarkood waxyaabo yar lagu daro oo loogu magac daro abaarta, isla markaasna sanduuqaas gooniga ah oo abaarta lagu ridi doono ay timaado in maxaan ku idhahdaa ganacsatada ay dulqaad ay ka yeelato. Haddii shaqaalaha dowladda in ka mida mishaaraadkooda laga dhimo oo laga jaraayo, tirada iyo cadadka iyo sida ay kala noqonayaan guddiga ayaa tilmaami doona, ayadana in loo wada dulqaato. Sidoo kale safarada iyo jidadka dadka maraya Soomaaliyeed, qof walbo Soomaali ahay wixii uu volunteer u bixi kara inuu bixiyo, wixii dowladdu ay weydiisatana inuu bixiyo. Waxaa sidoo kale qurbaha dadkeenna walaalaha ee qurba joogta Soomaaliyeed ayaa ayagana baaqa qayb weyn ka ah inay u istaagaan duruufaha gaarka ee maanta dalkeenna ku jiro. Siyaasaddii iyo amuurihiina dhinac ayay ka socdaan, dhinacan kalena inaanan ku mashquulno keliya siyaasadda iyo amuuraheeda, aan ku mashquulno dhinacii muxuu ahaay bini aadamnimada iyo dadkeena duruufaysan ee baadiyaha fog ku nool na inaan ka warqabno noloshoodana aan waxayno.
Kulankan degdega ah ay iskugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya looguna baaqayo hay'adaha caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay gargaaraan dadka abaartu ay saameysay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ka dilaacday abaar saameysay dadka iyo dunyada. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey kolkii la aasaasay booliiska dalka Soomaaliya oo haatan 73 jirsaday ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madax fara badan oo ka socota dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda ayaa kasoo qayb galay. Faahfaahinta warkaasi waa Kiin Cumar Makaraan oo mar kale Muqdisho nooga soo dirtay warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada qalabka sida ee booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay sanad guuradoodii 73aad. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ka soo qayb galeen munaasabadii ka dhaceysay xarunta gaadiidka booliiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta loo dabaaldego sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada booliiska Soomaaliyeed la aasaasay.
La qaybsanayno maanta munaasabadan qiimaha badan, waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan shacabkayna aan u khidmayno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska oo runtii aad moodo muddadii koobneyd uu joogay isbeddelka ka muuqdo ciidanka booliiska oo ku soo biirayaan bil kasta ama mar kastaba dhallinyaro waxbaratay. Waan is leenahay kor ayay u qaadi doontaa qiimaha iyo qadarinta booliiska uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa booliiska iyo shacabka iyo hay'adaha amniga inay si isku duubnay u shaqeeyaan. Madaxdana waxaan ka rabnaa xuquuqda ciidanka booliiska jidka taagan ee qoraxda taagan ee maaragta mararka qaarkood ay dadku leeyihin ninkaa horta mushaahar ma qaataa, Gunadiisa asigana waxaan rabnaa in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo haddii Ilaah yidhaahdo, si ay niyad sami ay ugu shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Taliyaha ciidanka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay kaalin weyn ay ka qaateen sugidda ammaanka Muqdisho, uuna hambalyeynayo munaasabadooda.
Waxaan kaaga hambalyaynayaa sanad guurada 73aad ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, dableyda, ayaga xaasaskooda iyo carruurtooda waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, mudane madaxweyne, haddii aan wax yar ka yidhaahdo wixii waxqabad ahaa, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay. Waxa keliya oo aan rabaa inaan ku taro tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo arkayso meesha ay gaarsiisan tahay, waxay ku suurtowday isgarab istaagaaga iyo hoggaankaada ayay ku suurtowday.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa khudbad dheer waxaa ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadaasi oo ku aadaneed hambalyeynta ciidamada booliiska iyo sidoo kale waxqabadkooda.
Maanta waa laga taariikheeyey wax badan oo ka mid ah taariikhdii booliiska Soomaaliyeed ee 73 jirsaday, intaana u taagnaay adeegga ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaaciddooda iyo ilaalintooda u taagnaa. Mar kale oo aan ku celinayaa, xalay ayaan hambalyadii u diray, mar kale aan ku celinayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa iyo xaasaskooda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Muxuu ahay 73 sano waqti gaaban ma ahan, waqti aad iyo aad u dheer waaye. Hay-ad soo jirta intaas oo weliba wanaagga iyo ammaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin ay ka mid tahay burburkii dalka ka dhacay in aanu taariikhdoodii iyo xusuus dhiggoodii iyo aanu saamaynin, oo maanta 73 sano ka hor askarigii booliiska ugu horreeyey ee maxaanku irahdaa la qoray ee booliis noqday in rikoorhkiisii iyo sawirkiisii iyo taariikhdiisii ay qoran yihiin. Intii ka dambaysana intii ku soo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee ay meel yaallaan oo la xafiday, burburkii dalka ka dhacayna ay ka badbaaday. Ilaahay idankiis iyo maxaanku irahdaa raalli ahaanshihiisa ka sokow dadaal ayay ku badbaaday oo ay sameeyeen xubno ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka midana waa lagu abaalmarin doonaa.
Munaasabadan loo sameeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah ragga u sharaxan xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isagoo soo dhoweyntiisaasina ay ka qayb galeen boqolaal dad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sayne Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaysa.
Boqolaal dadweynaha ayaa maanta garoonka Aadan Cadde afaafkiisa hore kusoo dhaweeyey musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Taageerayaasha Farmaajo ayaa xirnaa astaano ay ku muujinayeen taageeranimada ay u hayaan musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Soo dhaweynta shacabka kadib ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona u mahadceliyey shacabka soo dhaweeyey. Waxa uu kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo doorashada la filaya in ay dalka ka dhacdo.
Dhammaan inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhibaatadii ay soo mareen, adkaysigoodii in maanta Soomaaliya ay joogto isgoys waxa la yihahdaa ama cross road oo dalkan lagu raadinayo inuu ka yimaado isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxna ka beddela xaaladda nabad xumada ah iyo nolol xumada dalkan ka jirta. Anigana waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaan u yimid halkan Doorashadan uga qayb galaya inuu dalkan keeno nabad waarta iyo nolol wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah uu maxaanku idhaahdaa uu ka faa'iidaysto.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale u hambaliyeeyay 73 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda sidii dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen. Mar walbana waxaa la rabaa inaan la iloobin, aan xasuusnaano sida geesinimada leh ee shacabka ay u difaacaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo xildhibaanada cusub oo lasoo doortay. Waxaa baryahan soo ifbaxayay in musharaxiin ama murashaxiin qaarkood aysan kalsooni ku qabin shacabkooda iyo kalsooniba. Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyagu unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhaliila waxa uu soo jeediyey labada xusbi ee Wadani iyo Kulmiye. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya.
Shirkii sanjarayd uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xisbiyada kale dhigooda ee Kulmiye iyo Wadani, isagoona si gaar ahaaneed u soo qaatay hirgelinta doorashooyinka lagu wado inay dalka ka qarsoomaan iyo hanaanka loo qabanqaabinayo, taakulaynta iyo sidoo kale ka dhursugidda dadka tabaalaysan ee xilligan abaaruhu ku dhufteen inay ka soo kabtaan iyo in kale.
Jira doorashada oo wakhtigeediina soo gaadhay, xisbiyada labada xisbi ee labaduba anagu u naqaano xisbi xaakimka ee Wadan iyo Kulmiye, iyo sida ay u jar habaabinayaan iyo qabyaaladda aan isleeyahay qolana way dhashay, qolana way korisay. Wakhtiga ka hadhay wakhtigii doorashada oo ah 3 bilood oo ay ahayd bisha January inay bilaabanto waxa loo yaqaano kaadh qaybintu, taasina halka ay marka maanta ay marayso aynu garanayno oo aan dee suurtagal ahayn reerka maanta Boorama jooga haddii allaba roobka u shubay Sanaag tegaya inay January tagaan joogaan Sanaag oo gurigoodii kaadhka lagu qaybiyo. Taa marka laga yimaado, waxaynu ognahay in ay labadii xisbi ee Wadan iyo Kulmiye shirarkii u dambeeyey qabsanayeen isaga dambeynayeen doorashadu dib u dhici mayso. Aan kala saaro markaa labadaa xisbi, xisbi waliba waxbuu isleeyahay. Kulmiye go-aankiisa rasmigaanu ognahay waxa weeye ee uu leeyahay doorashada ha la qabto iyadoo duruuftaa lagu jiro. Wuxuu isku qanciyey xisbiga Kulmiye inuu ku soo bixi doono deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo uu is yidhi cidi kama guurin dadka abaaruhu ku dhaceen ee soo barkacay dadkii maaha, oo ay caddahay inuu dadka gobolada bari ee Berbera marka laga bilaabo halka aanu dan ka lahayn. Markay leeyihin alliance baynu nahay iyo marka ay isaga ilmeynsiinayaanba aanu karno ilmadii iyo xaaska, laakiin si cad Kulmiye wuxuu isu tusay inaanu u baahnayn gobolada bariga ee uu Hargeysa iyo galbeedkeeda waqooyigeeda dadkiisa degan yahay. Halkaana waxaan leeyahay oon u caddaynayaa dadkii la beerlaxawsanayey inaan dan laga lahayn Kulmiye ka lahayn.
Waddani isagu ujeeddadiisu taa way ka duwantay. Waddani isagu waa la odhan karaa wuu arkayaa inaan dani ugu jirin maanta dadka maqan, laakiin isagu waxa weeye waa ku jiqsi. Waddani waxaa inta badan miisaan ku leh raggii Kulmiye ka cadhooday ee hadafkooda cadyahay inay Muuse iyo Kulmiye la dagaalamaan. Marka arrintooda iyaga waxay noqotay qoladii marka ay dadka qarxiyaan ilaa war qofka aa qarxinayseen la garay dadka la dhimanaya maxaa ugu tala gasheen odhan jiray camalkooda lala soo saaraya. War waxaan leeyahay haddii Muuse ama Kulmiye iyo qaranku iska kin dhex galaan, dee qaranka halu goonina oo ka daaya qaranka hadimada. Safaradii ugu dambeeyaa gasheen waxay ahayn hadimo qaran saan u aragno, ka daaya hadimada qaranka, lugtaa qabanaysaan ka daaya, dee ha idin kala socnaadaan Kulmiye iyo qaranku. Intaa waxaan ku daraya walaalayaal, waynu ogeyn waynu arkaynaa halkii baashii qabyaaladda ahayd ee runtii markii hore meelo gaara lagu yaqaanay miyiyada iyo dadka aan aqoonta lahayn lagu yaqaanay, magaalo intay dhaaftay oo siyaasaddii dhex gashay dhaaftay hogaanadii siyaasadda ay maanta marayso. Shalaynu ogeyn oo aynu si cad xisbiga Waddani Garxajiseen ugu ololeynayay, maantaynu arkaynaa halka ay marayso geelaa isugu kaaya jira. War dadka wixii aan geel isugu kin jirin meen waxba laga doonayn.
Waxaanu si gaar ahaaneed Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada, farta ugu goday musharaxii hore ee jagada madaxweynehe xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo socdaalka xilligan uu ku marayo qaybo ka mida gobolada bari ee dalka.
Geel isugu kaan jirin ayaa naga badan. Qaran baanu u taaganay anagu inta geel isugu kaa jiro ma jirno. Berberaad ogeydeen oo dee Jamaal maanta waa xisbiga Kulmiye, soo xisbiga Kulmiye ah uu yihi calaamada cod soo qaato haddana daadiya, maantana Burcu ka wadaa. Laakiin waxaan leeyahay intaas waa intii geel isugu kin jiray, waa degmadii Burco dhinaciniye. Haddaad Berbere iyo dee Burco ka samaysay, bal haddii aad nin saameyn ku lahaa gobolada oo dhan tahay, bal hal xafiis oo aan labadaa meelood ahayn bal intaa raaci.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
War goordhowna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in maanta magaalada Boosaaso lagu dilay maamulihii madaxtooyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi Darwiish oo Boosaaso nooga soo diray warkan.
Allah u naxariistay, waxaa maqrinimadii caawa lagu dilay magaalada Boosaaso agaasimihii madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas, xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee Hotel Huruuse, iyadoo uu dilkaasi fuliyey nin ku hubaysnaa bistoolad, isaga oo markaasi kadibna ka baxsaday goobtii dilku ka dhacay. Dilka loo geystay agaasimaha madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee mas-uul dowlad lagu geysto magaalada Boosaaso muddo 2 toddobaad gudahooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii taliya ku-xigeenkii labaad ee ciidamada booliska Puntland Jaamac Saxardiid togasho lagu geystay afaafka hore ee hotel uu ka deganaa magaalada Boosaaso, iyadoo mas-uuliyadda dilkaasi ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Habeenadii ugu dambeeyey ayaa iyaguna waxaa magaalada Boosaaso kasoo cusboonaaday dilal qorshaysan oo loo geysanayo qaar ka mid a ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Uu sameeyey xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan qadasharafta ah ee maanta uu u sameeyey musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali xildhibaanada cusub ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Musharax Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanada labada aqal ee lasoo doortay uga mahadceliyey kasoo qaybgalka kulankan. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mahadceliyey kulankan qadasharafta ah ee maanta uu u sameeyey musharax Cabdulqaadir Cosoble Cali.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Mudane murashax madaxweyne, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka sharafta leh ee uu ka mid yahay sheekha sida fiican noo wacdiyey Sheekh Cali, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kaaga mahad celinaynaa gooshan sharafta leh ee aada noo dhigteen, ee aada nagu soo dhoweyseen, ee qadada quruxda badan aad noogu samayseen. Aad baad ugu mahadsantihiin adiga iyo ragga kula socday ee kula yimid Kismaayo oo uu ka mid yahay Xildhibaan Shiraar, Xildhibaan Goodir, gubernatorihii Caddo Gaabow, garaadkii iyo dhammaan inta kula socotayba. Waan idinkaga mahad celinaynaa martiqaadka aada noo samayseen. Annagu Kismaayo si fiican baa noolagu soo dhoweeyey baad tidhaahdeen. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waxaynu ku sifowday dhaqan Soomaaliyeed.
Adiga keliya ma ahayne, murashaxiinta noo timid oo dhan baan soo dhaweynaynay. Dhaqanka Soomaalidana waxaa weeye haddee cidda u timaado inay martigeliso soona dhoweyso. Waxaanba islahaynba haddaad tihiin reer Kismaayo allow sahal baa tihiin oo wax maada soo dhaweyn baan lahayn, laakiin hadda maanta waxaan leenahay warar fiican baad tihiin haddii ma taqaannaa soo dhaweyntanadiiba ay la ammaanahayo. Insha Allahu suu u sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan horan muxuu ahaad noogu soo gudbisay murashaxnimadaada, ajandahaada iyo waxqabadkaada iyo kulli horaad soo bandhigtay. Insha Allahu tacala hadda wixii ka dambeeyana haddee waxaa la geli doonaa howlihii kama dambaysta ahayd oo la geli lahaa murashaxiinta ay muxuu ahaa soo wada geli lahaayeen. Sidii horey waa loo sheegahayey, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaran buu heli doonaa insha Allahu. Qof kasta wuxuu Ilaahay u qadarin heli mahayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo meesha khayrka ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo meeshuu khayrka ku jiro. Soomaaliya meeshuu khayrka ku jiro Allah na waafajiyo. Deqadaanu ma ahayn mid kambeena ma ahayne. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdiqaadir yaa fadhiye, anugu horaan u sheego diinta aad uma aqaanay, laakiin waa bowsadaa. Wuxuu yidhi qofkii muxuu ahaa kuu yeera hala ajiibo, qofkii muslim ah ee kuu yeera hala ajiibo yidhi. Marka haddaad markaan Kismaayo joognay noo yeertay oo tirahdeen haddaad timaadeen Xamar, waxaan rabaa inaan muxuu ahaa subaxii aan soo dardaarmaynay inaan idin soo dhoweeyo aad nagu tiri, annaguna inaan ajiibnaan xaq u leenahay.
Diyaafada wanaagsaneed iyo martiqaadka wanaagsaneed noo samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Annagana waa dhownahay magaalada haddaan nimid, midnimadeenii aan kala nimid Jubbalandna ilaa hadda waa ku taagannahay. Murashax warkaagana dee horaan u dhegeysanay, murashaxiin fara badan oo ayaguna aan dhegeysan doono ama aan soo dhegeysanayna waa jiraan. Talada iyo go-aanka ugu dambeeyana Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu waafajiyo, annagana insha Allah go-aan baan qaadan doonaa marka ugu dambeyso tawfiiq ah oo aan isku wada ognahay. Marka waa mahadsan tahay.
Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan ugu cadcad xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayey mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haashim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa lagu taageeray inuu mar kale isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale waxaa looga hadlay mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii uu u qabsoomay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intii uu kulanka socday waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Master Khaalid Cumar Cali iyo wasiiro hore oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano, iyagoo eedan kulul usoo jeediyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maadaama aniga aan ka mid ahaa tiimkii soo dhisay, qofkii liidgaraynayay South West dhismaheedii Koonfur Galbeed, maamulkan hadda madaxweyne uu ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, aas-aaskeedii, bilaabitaankeedii, waktiga aan gelinay ilaa iyo doorashadii. Su-aasha meesha taagan marka ilaa iyo shalay iyo daraad iyo habeen hore ay i weydiinayeen tiimka waxay ahayd: wasiir, maamulkii aada soo dhistay 2 sana kasoo wareegaday, ma yahay sidii aada usoo dhistay iyo hadafkii laga lahaa ma gaaray mise maya? Waxaan rabnaa baarlamaanka in la tayeeyo, la awoodeeyo, baarlamaanka shaqadiisa uu qabsado, baarlamaanka awood loo yeelo. Taas ma ka wada simannahay? Waxa aan rabno kaas waay. Systemka waxa saxo waa parliamentary. Annaga systemka aan ku jirno waa parliamentary. Marka baarlamaankaas wuxuu ka bilowday hoosoo kasoo bilaabanaya, waa soo socdaa ilaa kor u imaanaa. Marka damaca waalan ee meel aan awooddeeda lahayn in la yimaado xoogaa, arrintaas waxaan rabaa in dhulka la iska dhigo, la iska joojiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed runtii saata la sheegayo lamasan waa iyo Koonfur Galbeed madaxweyne ku hay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lamadii san usub madaxweynaha ku hay Koonfur Galbeed Sidii muddo hore hayti kusii doranto walmalku qoban, maadaama arrintaas lamasanaba wal qobadlaan runtii kudhiiri Koonfur Galbeed hatan wali lee Koonfur Galbeed iyo yaraatay meel kuwiin kale fade biyaajada guddoomiye baarlamaan ay qaadanay Digili Malafle yalii faylahaada fadi Digili Malafle guddoomiyaha baarlamaanka ki yaryaa halkuu bedeloy walkuwiin qaadadoy faylahaada fadi, laakiin taas macnaajay mae macnaajay wali waa meelaha i yaraatay meel kuwiinga fade yalii.
Baydhabo haddii aad tagtid, meesha u dambeyso ilaa meesha oo ay ku socoto waxaa lagu leeyahay mataqaana una daw kumay fadaan, madaxweyne fadaan, guddoomiye baarlamaan fadaan. Horta aawa mataqaanaa ma haynaa waaye. Ninka haddeer mataqaanaa is soo sharaxay ma leeyahay aragtidiisa, ma leeyahay waaye tii uu asaga madaxweynaha ka ahaa noocuu rabo ku jooge yuu Ilaahay haddeer maamulkeedu hanan waaye oo dhisan waaye. Gurigiisa iyo mataqaanaa airportka waxay isku jiraan 2 minute oo walk ah, 2 daqiiqo oo mataqaanaa ii sheeg. Qofka gaari soo raaca waa 1 daqiiqo keli waay. Qofku markuu soo raaco oo soo lugeeyana waa 5 daqiiqo. Gaarigii qof fulnaya Amazon ayuu ku socdaa mataqaanaa. Shariif Xasan, kalsooni darrada maxay tahay waaye? Miyuusan magaalada u dhalan waayo? Taas waa su-aalay iga tahay aniga.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa warmurtiyeed dhowr qodob ku saabsan laga soo saaray, waxaana warbaahinta ka hor akhriyay Xasan Xaaji Ibraahim.
Waxaa ka soo wareegatay 2 sano tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna xarun ku meel gaara ka dhigatay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, sidaad la socotaan, madaxtooyadu waxay ku taallaa aeroboorka. Aeroboorka ayuuna maamulka fadhiyaa. Aeroboorka iyo madaxtooyada iyo magaalada waxaa u dhexeeya checkpoint amaba isbaaro, isbaaradaasoo ciidamada AMISOM ay joogaan. Haddii isbaaradaas ciidamada AMISOM ay soo durugto, tagto aeroboorka tagto, madaxtooyadii banaanka imaanaysaa. Haddii madaxtooyada banaanka timaadana, madaxweynihii iyo maamulkii ma joogayaan. Taa marka waxay ku tusaysaa in 2 sano meeshaa lagu hayay. In ku dhow 2 sano xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ah 61, qofkiiba wuxuu bixin jiray $500 oo uu ku tabarucayay maamulkaas Koonfur Galbeed. Run ahaantii lacagtaasi ku baxaysay musuq maasuq baahsan awgiis lama sheegin ama lama soo celin xisaab celin. Dhismaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ka kooban yahay golo wasiir oo ah golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaanka la dhisay ilaa iyo hadda shirarkiisii looma ogolaan. Golihii wasiirada ma uusan hortegin baarlamaanka si loo ansixiyo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Nabadoonna iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankoodaasi waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed haatan uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad matalaya beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashii waxgaradka ku hadlayay magacyada beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in arrimaha dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato.
Waxaan hadalka aan u bilaabay curud ahaan, waxaan u hadlaa nabadoonnada Soomaaliyeed, waxaan u hadlaa nabadoonnada Direed oo curudka ah. Dad guuraayo ahoo iska degan waddada Gaaweed in qarax loo dhigo, ay mataqaanaa baabuur lagu toosiyo, islaan umul ah iyo afar cunugoo mataqaanaa maxaa ku yidhahdaa sakiiro ah inaan kaara la dardarsiyo. Nabadoonnada Soomaaliyeed saaka waxay ay ka qoomamayaan xasuuqa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Ceelwareego.
Warba waxaa marka waxa weeye rag maamul waddan dhan hoggaankiisii laga rabo ee habeen walba u fadhiisanaya meeqaan soo dhacnay, xoolihii meeqaan dhacnay, lacagihii dhaqaalihii soo dhacay meeqaan aan xaraysanay, kuraastii meeqaan dhacnay, hadda seesaan u dhacnaa kuwa ha dhiman. Waxaa ka daran ha la yidhaahdee dadkii waa qaylinayaan, caalamkii waa qaylinayaa, waa go'aanay gaareen. Waxay yidhahdeen qaylo horta, qaylo qaylo qaylo, ceebu ninkii isla goday ay wax ka dhibtaa. Dadku wixii qaylaa ha qayleen, annagu danta yada aan gaarno. War ma waxaa dan lagu gaaraa dhibaato taagan oo ummaddii u wada jeedo, sakiir iyo kabriir? Ma waxaa madax lagu noqonayaa xoolo la dhacay iyo kursi la dhacay?
Miyaa wax lagu noqonaya? Aawa jiritaankii ummadda, aawa jiritaankii waddanka, aawa horumarkii iyo wixii aan shinsanayn? Hadda annagu waaba tagnay, odayaalka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, annagu dabayaaqaana waa sii soconnaa, laakiin waxaa naxdin leh ilmaha yaga haddii kuwa haatan joogaa ay ku soo noqdaan, talow maxay ku dambayn doonaan? Waddankaas ayaa joogi doona.
Waxaan isugu nimid dhibaatada nimankan dalka 40 sano hogaaminayay ay badeen, ay rabaan hadda inay nagu soo noqdaan. War mana qabataa sida ay yihiin aan xisaabno, waxa ay qabteen aan xisaabno. Dadka Soomaaliyeed ma u sheegi karnaa oo bulshada waxaa xaq u leeyihiin inay soo noqdaan oo hoggaanka uu soo noqdo. Wax kastaa hoggaanay leeyihin, hoggaanay leeyihin nimankan tiimkaa hoggaamay leeyihin. Ma loo sheegi karaa inuu soo noqdo? Mase uma sheegi karno? Waxaan idhaahnaa war ummadda si aad ugu soo noqotaan ma aydnaan ku maal gashan, mana aydnaan ku ugu adeegin. Aniga markaan hadda tiriyo sida qoraalka ku cad oo aan ogahay, uma sheegi karno si ay ku soo noqdaan. Sababtu maxay tahay? Waad ogtihiin dalka hadda 4tii sano oo ay iyagu joogeen dibaan u noqonnay.
War-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka kulankooda kadib ayaa waxaa baaq ay ugu jeediyeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Haddaba annagoo ka digayna xaaladda uu dalku marayo, islamarkaana rajo xumo ka muujinayna cawaaqib xumada ka dhalan karta, waxaan baaq usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo baarlamaanka cusub ee lasoo doortay intooda sharciga waafaqsan. 1, in ay soo doortaan hoggaan daacad u ah diinta, dalka iyo dadka. 2, hoggaan abuuri kara cadaalad, sinaan iyo dib u habeynna ku samayn kara ilaha dhaqaalaha ee waddanka. 3, hoggaan dhisi kara haykalkii dowladnimo ee burburay. 4, hoggaan dhisi kara ciidamada qalabka sida. 5, hoggaan ka shaqayn kara dib soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed. 1, shacabka Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa difaaca qarannimada iyo midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. 2, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. 3, shacabku waa inay u istaagaan xuquuqdiisa dastuuriga ah.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa shahaadada aqoonsiga guddoonsiiyey jaamacadda Raf International University ee ku taala magaalada Nairobi. Cabdilqaadir Jiijiileh oo Nairobi nooga soo warrama ayaa faahfaahinaya.
Waxaa jaamacadda Raf International University ee ku taala magaalada Nairobi loo aqoonsaday jaamacadaha casriga ah ee ka jira gudaha wadankani Kenya. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada wadankani Kenya, guddiga tacliinta sare ee Kenya iyo culimo udiin. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya Fred Matiang'i ayaa shahaadada aqoonsiga guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Raf International Sheekh Maxamed Cismaan, waxayna jaamacadda ka mid noqon doontaa kuwa ugu casrisan jaamacadaha Bariga Afrika. Maxamed Maxamuud Raage oo ka mid ah maamulayaasha jaamacadda Raf International ayaa sheegay in jaamacadda ay hadda dhigtaan dad kasoo kala jeeda 7 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, wuxuuna intaasi ku daray in ay rajeynayaan in kaalimaha ugu horeeya ay ka galaan jaamacadaha ku yaala Bariga Afrika.
Waxaan leenahay oo hadafka anaga uu yahay oo jaamacadda hadaf u ah in ay beegsato ardada waddanka ama iyo kuwa waddanka ka baxsan, sida Africa, sida Asia, sida Yurub. Gooni ahaan Africa markaan u imaano, East Africa oo dhan, bariga iyo bartamaha Africa, inay jaamacadda waxay u tahay hadaf ama waxay u tahay targetkeeda inay ka keento ilaa 7 jinsiyadood ama dowladooda hadda dhigato jaamacadda. Laakiin future waxay rabtaa mustaqbalka inay ballaariso oo intaa ka badiso. Jaamacaddu waxay rabtaa in ay ka bilowdo wixii ugu dambeeyay ee teknolojiyadu wax lagu bartay ee hadda ay marayso, in ay si quality leh ama tayo leh, waxbarasho tayo leh ay soo saarto, inaysan noqonin wuxuu hadafka anaga nambarada jaamacadaha ka mid ah ee lambar tirsan, ee ay noqoto wax ku tirsan tayo. Muhiimadda kale oo maanta ay u leedahay waxaa ka mid ah waa jaamacadda noocaas ah oo waddanka ka jirta oo islaamiga in la aqoonsado, oo jaamacadihii waaweyn oo Kenya ay ku darsoonto, oo wasiirku ammaan gooni uu siiyo, oo ay noqoto jaamacadda ugu horreyso wasiirku uu gacantiisa uu ku siinayo. Waa wax muhiim weyn ay u tahay maanta jaamacadda. Waxaan leenahay annagana Allah naga dhigo kuwa ka soo baxa jaamacaddaas wixii loo egmaday. Special bulshada muslimiinta aad bay jaamacaddan fursad weyn ay ugu tahay, nuucay rabaanba waxbarashadooda ha ahaato. Arts iyo science labadaba jaamacadda way bixinaysaa, dhammaanna waan kusoo dhaweyneynaa.
Sheekh Maxamed Cismaan, guddoomiyaha jaamacadda Raaf University, ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay shahaadada aqoonsiga jaamacadda Raaf ay ka heshay wasaaradda waxbarashada Kenya.
Xaflad aada u muhiima bay ahayd, aada iyo aada muhiim u ah, oo 3 sano, 2013-kii baan soo bilownay inaan ka mid noqonno jaamicaadka Kenya, jaamacad ka mid ah oo la ictiraafsan yahay. Maanta ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in jaamacaddii Raaf caalamiga ahayd la ictiraafo oo dowladda Kenya wasiirkii uuna siiya shahaadadii iyo majliska golaha jaamicadaha Kenya. Run ahaantii waa fursad aada u wanaagsan, waa guul u soo hoyatay dadka muslimiinta ah ee Kenya ku nool iyo Kenyaanka, guul u soo hoyatay weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay guusha Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Waxaan doonaynaa saddex arrimood inaan tarkiisino ama aan aad u eegno Raaf haddaan nahay. Mid waxaa weeye, waxaan rabnaa inaan akhlaaqda iyo akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan inaan ku tarbiyeyno ummadda muslimka ah iyo ummaddan muslimka ahaynba. Waxaan kaloo rabnaa inaan noqonno jaamacad research ama baxthi ama buxuud samaysa, inaan noqonno buxuudtaasoo anfici doona ummadda islaamka iyo ummadaha kaleba. Waxaan kaloo samaynaynaa oon rabnaa inaan caan ku noqonno quality education. Hadda shareecada waxaa ka baxay shan dufco, waxaa ka baxay Machad Raashidaad 13 dufco oo dibloom ah. Waxaa maxaa la yidhaahdaa kuliya tarbiya ka baxay saddex dufco gabdho ah. Intaasoo dhan iyo haddana waxaan bilaabi doonaa maxaa la yidhaahdaa tacliim BBM, idaarat acmaal ama business management, iyo education oo Ingiriis ah iyo agriculture development iyo waxyaalahaasaan bilaabaynaa haddana insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Raaf International ayaa waxay ka mid noqon doontaa jaamacadaha casriga ah ee lagu soo kordhiyey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxayna ballanqaadeen maamulayaasha iyo macallimiinta jaamacaddan inay wax badan kaga duwanaan doonaan jaamacadaha ku yaala gudaha dalkani Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey, sida la sheegay, jirdil magaalada Hargeysa loogu geystay xogayihii cadaaladda xisbiga Wadani. Arrintaasi waxay noo faahfaahinaya mar kale wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, way hareere taagnayn xubna ka mida isla garabkaasi, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha Hargeysa waxa uu si adag u cambaaray jirdil uu tilmaamay in habeenkii xalayha lagula kacay xoogayii cadaaladda u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ah Wadani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayuhu ku hadlayeen oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u canayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay tuulo lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaalaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawaca muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani oo goordhoweyd hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa waraysi gaara ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey jirdil uu tilmaamay in xalay uu kala kulmay dad aan haytooda la garanayn xilli uu marayay faras magaalaha magaalada Hargeysa.
Si kooban, xalay toole waxaa dee weerar gaadmaa igu soo qaaday niman aanan haybtooda weli aan ka xaqiiqsanaynin. Meel suryaabana igu heleen, waanu lugeynaynay. Bilowgii xisbigan ka tirsanahay bay qadaf iyo aflaqaado u geysteen, umaan dheg raaricin, laakiin markii dambe shakhsiyadayda iyo haybtan ka soo jeeda bay gashay oo ereyaan afka ku habboonayn baa oo hadda barta kali aanan ka sheegayn baa dhacay. Kolkaa markaan ku soo jeesadana gacmo wada miisaanlabaa wejigaygaga dhacay.
Nimankii isdilnay, calafka iga kala qaadnay, laakiin dee fakadeen. Anigu dee Somaliland waan jeclahay, dad kale baan ka mid ahay, cidna maad aragtay cagajugleyn ugaga tegi maayo, tan iyo tu ka daranba hadday timaado. Laakiin de waxay daaran tahay unbaan filayaa baadhista bileyska wada ka hor dhici
Waxweynta Barkhad Jaamac Xirsi ku daray in xilligan ay u tuunsan yihiin xukuumadda iyo xisbul xaakimka talada haya Kulmiye, oo uu si adag muddooyinka ugu dambeeyey dhaliilo u marinayay warbaahinta.
maayo, shaksi magacaabi maayo, cid gaara magacaabi maayo. Laakiin de anigu cidna gashi iyo gallad Somaliland gudaheeda iguma laha. Ciddaan ishaynaa uun waa xukuumadda de hadda sii dhacaysa ee runtii dalka sidaa u baabiisay, ee musuqa, eexda, qabyaaladda, qaraabakiilka, maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo sinaan la-aanta dalka 7 sannadood ku hogaaminaysa, abaaruhu u weheliyaan. Kuwaasun weeyaan kuwan anagu runta u sheegno, aanu oranno dalku saan kuma qurux badnee ka daaya. Kuwiin baa dhibsaday baan filayaa oo waxaan soo adeegsaday iyo de xisbigeeda Kulmiye. De waana barbilow oo waa waxa weeyaan xukuumadda laga baryayo ammaanka dalka ilaalintiisa oo mucaarid baryayo, dee dunida tan ka hor lama arag. Marka de Somaliland waxaan ugu baaqaya bulshadeedu inay nabadgelyada ilaashadaan, cid amnigii lagu hadlaynaya ma jirto. Annaguna ku istaagi mayna sidaas, waanu ku baaqaynaa xaqa, waanu ku adimaynaa. Waxaana rajeynayaa uun dee jawaab sharciga waafaqsan inay soo bixi doonto. Hadday soo bixi weydana, dee nidaamka dowladnimo uun runtii inuu weji kala yeelan doono. Laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay dalka inoo xasiliyo.
Gunaanadkana waxa uu fariin hambalyaha u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland fariintii dhiilada ahayd ay ka bixiyeen dhacdadan ula kulmay xogayuhu, isagoona ku baaqay inay isdejiyaan.
Aan hambaliyeeyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan intooda runtii dulmiga iyo wixii dadnimada ku xumaya xalay igu dhacay runtii aada uga damqaday, ee damiirka san iyo dadnimada wanaagsan leh, social mediaha runtii aadka hiilka nooga galay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guuradii 73aad ee kasoo wareegtay kolkii booliiska dalka Soomaaliya la aasaasay ayaa waxaa lagu qabtay meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid a. Sidii xusaskaasi ay u dhaceen waxaa nooga soo waramay wariyaasha iyada ka qayb galay xusaskaasi loo sameynayay sanad guuradaasi booliiska dalka Soomaaliya.
Munaasabadani lagu xuseeyey sanad guuray 73aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ammaanduulaha ciidamada 21aad ee militariga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Galmudug iyo saraakiil ciidan. Intay socotay munaasabadda ayaa ciidanka booliska Galmudug waxay munaasabada kusoo bandhigeen gaardaka ciyaar iyo dhoolatus ciidan. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug Cabdicasiis Aadan Dhagabadan oo munaasabada ka hadla ayaa u hambaliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa oo kale dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dowlad goboleed kasta uu joogo iyo meel kasta uu joogo. Waan salaamaynaa, waxaan leenahay waxaan wada qaybsanaynaa hambalyada 20-ka Disembar oo ku aadan maalintii la aasaasay 73 guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ayaan nagula soo dhowaada, ayadaana hambalyadaasaana qaybsanaynaa dhammaantana. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo wasiirada fadhiya, khaas ahaan kuwa Galmudug.
Ammaanduulaha ciidamada 21aad ee militariga Soomaaliya Sareeya Gaas Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ka sheekeynaya taariikhda ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in booliska Soomaaliya uu soo maray marxalado kala duwan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943dii maantoo kale bishaanoo kale la asaasay.
17 sano ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka facwan yihiin, waxaana laga aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii u horreysay cutubyo ka tirsan ama laga soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley oo intuba xul ahaayeen. Sidaad arkaysaan, magaca sharafta badan iyo haybadda badan ee xoogga dalku gaaray waxaa gaarsiiyey awoowayaashiinnii iyo aabbayaashiinnii, anigaba aabbahay ka miduu ahaaye, ciidanka booliiska Soomaaliyeede ee aasaasay ciidanka booliiskaa gaarsiiyey sharaftaas iyo ku dayashadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay in ciidamada booliska ay haysato daruufo aad u liita, balse loo baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan ogahay duruuf adag iyo xaalad adag iyo waxyaabo badan ood u baahnaydeen inaadnan helin. Aad iyo aadan xaqiiqdii uga warqabnaa. Waa wax duruuftu keentay, waa wax waqtigu keenay. Waxaad ogtihiin dee dal dhowr iyo 20 sano ka hor dowladdii dhexe burburtay, dhibaata ka dhacday, dagaal sokeeye ka dhacay, oo dee maanta la cabcabayo. Waad dareemi kartaan wax walba inaysan sidii la raba noqonaynin. Laakiin ogaada, wadaniyadda wax kasta ka qaalisan. Qofka booliiska waxaa la rabaa inuu wadaniyadda ku diriro.
20kii Diseembar ee sanadii 1943dii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana sanad kasta sidaan oo kale looga xusaa qaybo badan oo ku yaala gudaha dalka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey 73 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maantay si weyn looga dabaaldegay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada tani Kismaayo socod dheer ku soo maray, iyadoona ugu dambeyntii ay soo gaareen isbartiimada weyn ee Waamo, halkaas oo ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Goobta ay ka dhacaysay munaasabada 73 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemayay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaasoo xusay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee ciidamada booliiska Jubbaland.
Munaasabadda maanta aan u taagannahay halkan waa munaasabaddii 70 iyo guuradii aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka soo wareegtay weye. Hadal badan inaan idhaahdo maana istaagin, wixii aan dhihi lahaa horey saaxiibadii baa u yidhi. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda inay ku ciidaan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo horumar inay ku ciidaan.
Ninka waxa uu laba jir ku garan waayena 60 jir kuma gartaa la yidhi. 72 sano ayaa ka soo wareegtay marka la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan si kaliya laab ah, mudana madaxweyne ku-xigeen, aan salaan ugu dirahayaa saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, ayada oo maanta ay ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 73 sano.
Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, waxaana uu sheegay.
Waxaanu u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo, maamulkeeda iyo shacabkeedaba, waxaan u hambalyaynaynaa booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ka Jubbaland oo maanta loo dabaaldegayo sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay asaaskooda. Waxaanu leenahay hambalyo saraakiishiina, saraakiil xigeenka, Dableyda iyo xaasaskiina iyo ciyaalkiinaba waxaanu idin leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradan 20-ka bisha 12aad sanadkan 1900 2016 baan leehay, oo runtii 73 sano idiin ah baan hambalyo idinkugu soo gudbinayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa xusid mudan taliyaha qaybta ciidanka booliiska dhacdooyinkii la diiwaan geliyey oo runtii aad iyo aad uu u soo bandhigay qodob qodob, oo mucjiso aad sanadkii dhacay, sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay aad iyo aad loo diiwaan geliyey.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 73 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta ku aasaysan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidanka booliiska gobolka, kuwa militariga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay fantasiyo ay sameynayeen ciidanka booliiska gobolka. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale.
Wax lagu doorsan karo wadaninimo, ummadnimo, dowladnimo, soomaalinimo, inaad dhiiggaagiyo naftaada u hurto wax lagu doorsan karaa ma jirto. Meel laga soo noqonayana maaha. Inay la durugtay baad mooddaa. Waxa weeye aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Dadaalkiinna sii kobciya, dadaala, sabirkiinna sii xoojiya. Insha Allah waad gaari doontaan halkaad hiigsanaysaan. Booliska Soomaaliyeedna wuu gaari doonaa, baahidana waa ka bixi doonaa. Waxaan haddaan nool nahay arki doonaa kal dambe, wakhti dheerba iyadoonaan ahayn, kal dambe inaan maqaamkan iyo halkaan maanta joogtaan meel ka wanaagsan aad gaari doontaan.
Taagnayd aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mahad waxaa allihii intan soo gaarsiiyey in ay dhisnaadaan, burbur dambe yimid oo soo dhexgalay ka dambena in dib loo yegleelo ciidankii booliska oo uu shaqeeyo oo uu howlgalo. Waxaa mamnuuca ayadoo ciidan booliska uu joogo in ama maamul gobol ha ahaado ama mid degma ha ahaado ama noocuu ha ahaadee ee cid kale wax waardiyeyso, mamnuuc weeyaan ayadoo boolis leedahay. Si uu mataqaanaayey oo ay cadaaladda meel walba u gaartana, waxaan dhihi lahaa degmooyinka xorta ah in boolis la geeyo, saldhigyada la geeyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta inaan kala qayb qaadanno hambalyada boliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahaa hambalyo, khaasatan midka gobolka Hiiraan waxaan leenahaa hambalyo. Waa garan karaa sida ay wax yihiin. Waxaan rabaa hambalyadaas horta inaan kala qayb qaato. Maanta annaga maamula naga bilaabay hantida qaranka ilaaliya, waryaaya, xuquuqdiinna ilaaliya. Annaga maamula naga bilaabe hantida qarankoo lagu kala takrifalaya ilaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, maanta ciidanka booliiska waa loo hilib qalayaaye geel suuqa uga soo qad, lacagtana anaa bixinaya, laba neefoo geela u soo qaad.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray taliyayaasha ciidanka booliiska gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Hambalyo. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taliyaha booliiska, ku-xigeenkiisa, sarreeyayaasha, saraakiisha sare iyo saraakiisha dhexe iyo sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo.
Waa maalin annaga nagu qaali ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaali ku ah, maxaa yeelay waa aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed weeye. Waxaan dhihi karnaa marka waa maalin aan aad iyo aad ugu faraxsan nahay, aan soo dhoweynayno, u dabaaldegayno, shacabka Soomaaliyeedna ay nagala qayb qaadanayaan.
Waxaan rabaa inaan kelmado ka idhaahdo ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ciidanka booliiska wuxuu sanadkan sanadkii ka horreeyey wuxuu ka horgeli jiray saldhigga Beledweyne oo qura ama saldhigga Beledweyne oo keligii ah. Maanta wuxuu ka howlgelayaa degmada Jalalaqsi, ciidanka booliiska way ka howlgelayaan degmada Maxaas, way ka howlgelayaan Buulo Bartana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, walow loo soo magacaabo taliyii saldhigga iyo ciidankii ka shaqayn lahaa welina ay soo gaar, ayadana sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay ka howlgalaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya, 73 guuradii kasoo wareegtay. Waxaana maanta si weyn loogu xusay caasimada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Gedaha ciidamada booliska ee magaalada Jowhar ayaa waxay geda kacayaar ay kusoo mareen wadooyinka mare magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka wada hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaye, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ku sugneeday. Waxayna u hambaliyeeyeen dhammaan ciidamada booliska Soomaaliya.
Waa 20-kii Disembar 2016. Waxaa laga joogaa aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 20-kii Disembar 20-kii Disembar 43 ayaa la aas-aasay. Waxaan filaa waa 73 guuro waaye sanadkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed da'diisa. Intaasna waxaa waye ciidanka booliiska Soomaaliyeed isbeddelkiisa qor isu dhiib, shaqadaaba hay qor isu dhiib ah. Annagana qoryaa noola soo dhiib, annagana qoryaan dhiibi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, wareejin doonaa. Waa qor isu dhiib shaqada. Runtii waxaan leeyahay maanta meel kastoos jooga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, carruurtooda iyo xaasaskooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenada, waxaan leeyahay hambalyo. Waa taariikh maguurto ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaasuu maaragtay soo jiray.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, ku-xigeenadiisa, sarreeyaasha, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo ku dhimatay halgankan waqtiga xaadirka jirana Allahu naxariisto, inta ku jiran oo dhaawac ku gaaran Allaha caafiyo.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 73 sano kadib aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah muddo aada u dheer. Ilaa intaasna booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed ay.
Waxaan halkaan u joognaa oo hambalyeynaynaa sanad guuridii 73aad ee aasaaska booliiska qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay maamulka Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle oo dowlad goboleedka u dambeeya cusub ah, waxaan rajaynaynaa inaan qaybta aan ka qaadano aslaaxinta dhulka iyo wacyigelinta bulshada, leanno booliisku wuxuu lafdhabar u yahay bulshada rayidka ah. Ma aha keliya inuu soo qabtaan tuugada iyo keliya, waxay wax ku leeyihiin inay wacyigelin siiyaan bulshada qaybka wanaagsan ee looga hor qaato nabadda. Nabaddu waa wax muhiima, gobolkeenna waa nabad hadda. Waxaan rajaynaynaa nabaddaa mid ka sii weyn inaan gaarno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi.
Booliiska wuxuu soo maray marxalado kala duwan, waa soo halgamay. Markii dalka loo halgamayay xorriyaddiisa, waxay ahaayeen kuwa ka gacan siiya dadka leegada u dhaqdhaqaaqaya, xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya ummadda Soomaaliyeed. Dadkii soo halgamay bay ma taqaannaa gacmaha ay gacan siin jireen. Waxaan marka u hambalyaynayaa taliska guud ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, dhammaantood xaasaskooda iyo carruurtooda waan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan Soomaaliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddankan UK ah ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay gaadhsiiyeen deeq dadkii amaba qoysaskii ay ciidamadu kaga dhinteen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo kuwii ku dhaawacmayba. Shaafici Cabdulqaadir Warsame ayaa Gaalkacyo warka nooga soo diray, arrintaasna faahfaahinaya.
Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Leicester City ee UK ayaa maanta la guddoonsiiyey agoomaha ciidankii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dhaawacyadii ka dhashay dagaaladaasi. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isku duwaha wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Mudug. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi.
Maarata kaliya laaba aad u qaadataan.
Dadkaasna u ducaysaan insha Allahu tacala. Haddii mustaqbalka aan sidoo kale taageero idiin helnana, wax hay'adii wax ma ah, waa dad caadi isugu soo dhiibay, waa idin gaarsiinayna. Waa laga yaaba dadka imaanshaha inuu dhib ku ahaa, laakiin waxaan jeclaysanay walaalihii idinku soo taageeray, maadaama aysan idin aqoon, inay bal arkaan dadkii ay wax u soo dhiibeen inay wixii gaareen.
Wakiilka jaaliyadda Leicester City, Cabdifataax Axmed Guure, ayaa sheegay in lacagta badankeeda ay soo direen gabdhaha, mar walbana ay u taagan yihiin xaaladda gobolka.
Wiilkaas yarkaa maanta hadda ooynaya, shalay aabbuu lahaa, maanta aabbala'aan wey. War dadkan agoomaha ah inta badan inaan laga warqabinin ama dowladda ayna hoos u fiirinin ama ururo kale oo hoos u fiiriya inayna jirinin. Waa ka xumahay. Waxaan ugu talagalnay tirada hadda meesha fadhida waa 48 qofood. 48diinaas qofood waxaan ugu talagalnay inaan qofkiiba gaarsiino, hadduu Alla yidhaahdo, min $100. Awooddayadiiba intaas noqotay, wax ka badanna haddaa idiin heleyno waa idin siin lahayn wey. Waxaan ka qayb qaadana annaga ka jaaliyad ahaan Leicester isbitaalkaas aad ku qurux badan ee hadda la dhisay oo ilaa $12,000 baan soo gaarsiinay. Waxaan kaloo ayagana gacanta marin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, oo qorshaha noogu jiro dadkii dhaawacyada ku gaareen. Marka waxaan isku taraagareynaynaa insha Allah intii awooddayada inaan ka qayb qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo isuduwaha wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Mudug ayaa ka mahadceliyey deeqdaas lacageed.
Ciyaalkan waa korayaan, dadkuna waxba waayi maayo, dalkiinni baa joogtaan, dowladdiinni baa la joogtaan, waxba waayi maysaan insha Allah. Wixii aan tari karnana waa taraynaa. Aniga kuwaan yararka iyo kuwaan anigu dhalay waa isugu kaymid, oo yararka waa iskugu kaymid insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ama wax laydiin soo diray ha ahaato ama wax dalka gudihiisa laydinka siiya ha ahaatee, inaan laydin ilaawin baan rabnaa insha Allah. Tan kale waxaan leeyahay jaaliyaddii soo dirdhay lacagta oo lacagtan keentay, khayr Allaha siiyo, maalkoodana Allaha barakeeyo.
Dadka lacagta sadaqada la soo baxay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah agoomaha iyo dadka danyarta iyo dhaawacaba Gaalkacyo aad bay u badan yihiin dadka dhibaataysan walaalahoode, inaysan tan noqon tii ugu horreysay ee marar badan haddii Ilaahay idmo ay usoo kaalmeeyaan.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka haystay agoomaha ayaa iyana ka hadashay dareenkeeda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadan waxaa Jaamac. Eheliyadii waxaan ahay dadkii ku leeday Itoobar ku leeday magaalada Gaalkacyo. Waa mahadsan yihiin eheliyadayadii noo soo diray lacagta oo noo siisa caruuraha agoomaha oo gaajaysan oo aabbayaashood ku dhinteen dagaalka sokeeya.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
25 wariye ka howlgala warbaahinada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta loo furay tababar ku saabsan habka dhisidda awoodda suxufiga. Tababarkani oo ay bixinaysay hay-adda socdaalka adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa loogu talagalay in uu socdo seminaarkani muddo 5 maalmood ah. Muddada uu soconayana waxaa wariyaasha lagu bari doonaa qaabka loo diyaariyo qoraalka raadiyaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda suxufiga. Brofesor Cabdinaasir Cali Cismaan oo bixinaya daraasaadka tababarkani ayaa ka warbixiyey seminaarkan muddaduu soconayay iyo daraasaadka loogu talagalay in lagu tababaro wariyaasha ka qaybgalaya.
Wariyaasha ka shaqeynaya idaacadaha magaalada Baydhabo, tababarka wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Tababarka ujeedadiisu waxaa weeye awoodda ama tayada suxufiyiinta ka shaqeynaysa idaacadaha Baydhabo sidii loo siin lahaa aqoon iyo xirfado ay ku gutaan waajibaadyada ama howlaha howl maalmeedyada ay ka qabanayaan, maxaan ku idhahdaa, u hayaan danta bulshada, iyo sidii ay bulshada ay ugu adeegi lahaayeen iyagoo si professionalism ay ku jirto. Qaybaha lagu bari doono aad bay u ballaaran yihiin. Oo markii ugu horreysay tababar noocan ah la siiyo suxufiyiinta Baydhabo, iyagoo horey u soo qaatay tababaro kooban oo hadba qodob ama laba keliya ku saabsan. Tababarkan wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye wuxuu soo koobayay dhammaan.
Qaar ka mid ah wariyaashii loo qabtay tababarkani ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda ku aadan tababarkani ay u qabatay hay-adda IOM.
Cabdinaasir oo siin casharo badan oo ku saabsan dhanka saxaafadda nasiyaay eed iyadan mahadsanyiin. Shantan bere seminaarkan socdana may malay intii walbadan oo noo maqnay ku faa'iido doona geedka wala cashara nin bahi. Afarta cashar kale nin dhamana may malay intii cashar
Intaan wal ku faa'iidi doono insha Allah way ballan qaaday walaagay ku faa'iidi doonaa intaan isqaada bulshada eedan mahadsantiin lahaa qaaya barnaamijkan wada dambe.
Eedan kuma hanayaan maal Cabdinaasir oo inta badan geeka maadooyinka ama dhini fara badan oo saxaafadda walbadan ku faa'iiday, balse usiina waqtigeedii magaalada Baydhabo ku dhimantay 6 maalmood. May balanaa Baydhabo jiraan horta marka hore ka dhaw may balan waa aqoonkii jarna may barajeene haddii litu maal fursad nin ku hatin markaleeda nin beri korta raje insha Allah. Seminaarkan may barajeene in si fayla ninka dhamaado hatana qaab jimi ko eedan soo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceergabo ayaa deeq biyo ah waxaa gaadhsiiyey Xaaji Qaasim Axmed Samatar. Faahfaahinta warkaasi magaalada Ceergabo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Jaabir Siciid Bulshaawi.
Qaar ka mida qurba joogta gobolka Sanaag ayaa deeq biyo dhaamisa soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee Dhaxamo, Markabuus iyo Madare. Deeqda tan biyaha ayaa waxaa loo soo wakiishay Caydaruus Axmed Faarax Oday, isaguna si uu u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay wuxuu ku wareejiyey Xaaji Qaasin Axmed Samatar. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Hadda waxaannu dul joognaa meel la yidhaaho Markabuus oo ay dad badan oo jilicsani ay yaaliin, waana ku bilownay. Waxaa noo hadhay laba so'ood oo kale oo la kala yidhaahdo Madare Dhexe iyo meesha la yidhaaho Dhaxamo oo ummaddu u badan tahay baa noo hadhay, oo aannu booyadihii qaarna xaggaa marinay, qaarna aannu halka ku subayno. Waxaannu joognaa meel la yidhaaho hadda Ceeldhadhaabe oo xooluhu aad u jeeyalansan yihiin iyo dadkuba aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Waa yar yahay waxyaalaha meelaha nooga muuqda. Waxaanu dhex tagnay ummad badan oo cabanaysa, oo biyaha ka cabanaysa, oo cuntada ka cabanaysa, oo xoolaha sheecooda ka cabanaya. Anigoo Qaasim Axmed Samasada iyo guruubka ila socda ee u shaqaynaya gurmadka, kuwa debadda ka yimi oo ka soo diray debadaha lacagaha, iyagana waa u bogaadinaynaa si aad iyo aada. Mid kalena waa idin ogeysiinaynaa, haddiiba roob iska da'o, waxaa la yidhi shilaalku waa baxaa, laakiin lacagtiisu ma baxdo. Haddaba lacagtu waa maxay? Lacagtu waxa weeye xoolana ma ilmaano, baruurna ma leh, 5 bilood waxba lagama cuno. Intaas waa lacagtii oo hadhay. Taana waxaanu leenahay yaan la ilaawin. Nimankii badaneedoo biyaha nooga soo diray, biyihii waanu soo dhammaynay. Dadkii walaalahooda dhibaabaha dhulka ka dhacay kala soo qayb galay oo lacagaha biyaha iyo lacagaha raashinka iyo lacagaha dharkaba soo diray, mahado badan baanu ugu bogaadinaynaa. Xoolihii guriga agtiisa qurbuunka goorta laga waashay la gubay ololaya oo baktiga ah oo gurigii loo geli waayey aawadood baanu iyagana hadda halkan ka duubaynaa.
Dadka deeqda tan la soo gaadhsiiyey ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanadaasi, waxayna u mahad cesheen dadkii deeqdaasi ka timi, iyagoo sheegay in xilliga deeqda tani la soo gaadhsiiyey ay ahayd xilli xaalad biyo la'aaneed ka jirta deegaanadaasi. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa haynoo joogo, inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda lahayd mana dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.